Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamadin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Maanta ay taariikhdu tahay 11-kii bishii tobnaad 2020-ka, ama 11 ama 10-ka bishii tobnaad 2020-ka. Runtii shirkeennan wuxuu ku saabsan yahay ama waa muxuu ahaa shirkeennan jaraa'id dhowr qodob oo aan rabaa inaan uga hadlo. Qodob koowaad, waxaan rabaa marka u horeyso warbixin guud oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaa la aasaasay 2016-kii bishii tobnaad ee Oktoobar hadda aan ku jirna. Waxaa u dhammaaday 9-kii Oktoobar, 4 sano ayaa u buuxsantay. Dastuurka dowlad goboleedka Hirshabeelle wuxuu qorayaa mandate-ka hay-adaha dastuuriga ah ee sharci dejinta iyo fulintaba inuu 4 sano yahay. Dastuurka dowlad goboleedka Hirshabeelle kuma qoro waqti kororsi iyo in baarlamaankaas waqtigaas jooga wax loogu daro, intaba kuma qorno. 4-tii sano markay dhamaataba in doorasho la qabto oo yacni la cusboonaysiiya ayuu qorayaa. Marka waxaan rabaa, dowlad goboleedka Hirshabeelle waqtigeeda wuu dhammaaday, doorasho ayay gelaysaa. Sida dastuurka uu qabane, maalin in lagu daro dastuurka ma qabo. Annagana saas ayaan raacsannahay in aan maalin lagu darin. Doorashadan waxay ku dhacaysaa waqtigeedii loogu talagalay ayay ku dhacaysaa. Bishii Sebtembar waxaa la magacaabay guddigii farsamada ee xulitaanka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Runtii guddigaas waxaa lagu magacaabay si dastuuri ah oo dastuurka dowlad goboleedka Hirshabeelle uu qabo. Waxaan leeyahay marka guddigaasi waa guddi dastuuri ah, waa guddi shaqadii loogu talagalay inay qabtaan runtii loo igmaday. Waxaan leeyahay shaqadiina qabsada. Guddi haddii dastuur lagu magacaabo, waxaa lagu bedeli karaa dastuur. Marka waxaan leeyahay waqtigii Hirshabeelle waa dhammaaday, shaqada aada wadiin oo ladin igmaday si hufan oo dastuuri ah uu qabta. Guddigaas shaqadiisana waxay tahay un saddex qodob ayaa ugu weyn. Marka koowaad, odayaashii dhaqanka inay soo xareeyaan oo muxuu ahay keenaan oo ay dejiyaan oo qabanqaabadoodii iyo dib u dejintoodii iyo odayaashaas khidmayntoodii inay ka shaqeeyaan, qabashada liisaska iyo hubinta xildhibaanada lasoo gudbiyey iyo foomka buuxintoodii. Qodobka saddexaad oo ah inay qabanqaabiyaan dhaarta xildhibaanada iyo muxuu ahay xafladaasi, si xildhibaanada loo dhaariyo, qofka ugu daaweyn ay guddoomiye ugu doortaan. Markaas intaas ayaa shaqada muxuu ahay ugu muhiimsan tahay. Runtii guddigaas jadwalkii ay dejiyeen ee doorashooyinka lagu qabanayne, waxaan leeyahay waa sidiisi. Cid kasta oo muxuu ahaay danaynaysa dowlad goboleedka Hirshabeelle cusub, waxaan leeyahay magaalada Jowhar guddiga shaqadiisa ayuu wadaa, inay timaadiin ayaan adinku baaqayaa ama adinkula talinaya. Sidoo kale waxaan leeyahay odayaasha dhaqanka ee saxiixayaasha ah ee soo dhisay dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaan ka codsanayaa anoo ku hadlaaya afka muxuu ahaay baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle inay yimaadaan muxuu ahay Hirshabeelle si ay u dhisaan maxay ahayd xubnaha ay usoo xulaan muxuu ahaay golaha shacabka. Waayo, sida uu qabo muxuu ahay dastuurka dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaa soo xulay xubnihii hore, doorasho kuma imaanin, beelaha ayaa soo xulay, waxaana soo gudbiyey odayaasha dhaqanka. Marka odayaasha waxaan leeyahay waqtiga waa dhammaaday, qodobo dastuuri ayaa jiro oo adinka adin khuseeya inaad xildhibaanadii soo gudbisaan. Marka waxaan leeyahay inaad dhaga nuglataan baaqiga guddiga oo aad timaadaan ayaan adinkana adinka codsanaya. Odayaasha inayaa tihiin, xurmad iyo karaamad iyo xushmad gaar ayaan idin haynaa runtii, sida aad ugu dhabar adeegteen oo aad Hirshabeelle dhismaheedii guud ee iyadoo bilow ah oo runtii aanan ka jarin dastuur.
Iyo maxay ahayd baarlamaan aad adinka u yegleesheen, waa idinkaga mahad celinaa. Sidoo kale arrintii aad soo dhisteen ayaa waqtigeeda dhammaaday, inaad timaadiinna waan idinka codsanayaa. Waxaa dhici kara, maxay ahayd, haddii doorasho la aado isqabqabsi fara badan ayaa dhici kara. Waxaan leeyahay, muxuu ahaa, hala dul qaato. Shacabka reer Hirshabeellena ha u diyaar garoobaana doorashadii dowlad goboleedka Hirshabeelle waqtigeed uu dhammaaday. Halkaas waxaan rabaa inaan muxuu ahaay ugu gudbo muxuu ahaay doorashada. Qodobka xiga, dastuurka dowlad goboleedka Hirshabeelle qodobkiisa 40aad wuxuu qabaa xarafkiisa saddexaad ee labaad: haddii dowlad goboleedka waqtigiisa uu dhammaado, baarlamaanka dowlad goboleedka waxaa bedeli kara baarlamaan iyo baarlamaan soo doortay guddoonkiis. Waxaa sii haynaya ilaa muxuu ahaay baarlamaan kale uu ka bedelo, baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa sii haynaya xilkii muxuu ahaay golaha shacabka. Sidoo kale muxuu ahaay hay-adaha fulinta waxay sii haynayaan iyagana waxa hadda ay hayaan oo ah ammaanadii loo dhiibtay ay sii haynayaan. Wax macnaha qoraal ah oo ay soo saari karaan oo maxay ahayd maalintii waqtigooda u dhammaaday kadib oo 4tii sano ay dhammaatay oo ay ku ekeed habeen hore ama 9-kii Oktoobar, wax ay soo saari karaan oo qoraal ah ama sharciyad ku dhisan ma jiraan sida dastuurka uu qaba. Waa sii hayaal ammaanada loo dhiibtan bay sii haynayaan. Waayo ma jiro madaxweyne ama madaxweyne ku-xigeen oo yani oo madaxweyne bedelaya, dastuurka ma qor. Baarlamaankaas baarlamaan ayaa bedelaya. Waxaan leeyahay musharaxiintaas ay lamid yihiin. Ciddii musharax ah kambeenkeeda ha bilaabato, Jowhar ha yimaadiin. Muxuu ahaay qof sharci darra meel ku fadhin kara saacad ama daqiiqad daqiiqadaha ka mid ah ma jirto. Waxaan leenahay marka hay-adahaas ammaanadii loo dhiibta sii hayaan warqadaha ama dukumenti ama waxay hayaanne dee dowladdan cusub ay ku wareejin doonaan. Haddii ayaga soo baxaana ayaga ayaa runtii ayaa hayn doona. Haddii ayaga ka wareegaan xilka waa meerteen, waxaa hayn doona muxuu ahay ciddii kaloo meeshaas mas-uuliyaddaas Ilaahay u qadira. Laakiin waxaan u sheegaynaa cid awoodda dowlad goboleedka Hirshabeelle ku tigrifali kartaa ma jirto. Dadka sharci iyo dastuur ay kula dambeeyaan iyo nidaam. Annagu ma nihin dad yacni qabaa'ilo meel joogo hadda iska hadlaya ma nihin, mas-uuliyadaan ku hadlaynaa. Marka waxaan leeyahay waxa ammaanada ladin dhiibtay sii haaya. Ciddii adin dhiibatay ama ciddii loo doortaa idinkala wareegi doonta. Idinka haddii ladin doortana maxay ahayd adinka ayaa sii hayn doona. Waxaana loo baahan yahay qofka inuu sharciga u hogaansameeyo, inuu ra'yigiisa u hogaansamo ma aha. Baarlamaankan waxaan leeyahay idinkuna baarlamaan ayaa idin bedeli doona oo lasoo doortay. Qof walbana waxaa keeni doona beeshiisa iyo odaygiisa, duubkiisa ayaa saxiixa ugu dambeeya iska laha ayaa keeni doona. Mar labaad waxaan aada u adkaynayaa inaysan dhici doonin, aysan dhicin ayaan kula daarmaa hay-adaha fulinta inay qoraalo soo saaraan, inay muxuu ahaay magacaabis iyo xilka qaadis. Waxaas wax jira ma aha, mana dhici doontaas, dastuurina ma aha. Waa ugu digaa weliba ciddii musharaxa ha timaada, waa lala tartama, waa la dooranaa. Waxaan ugu baaqayaa sidoo kale guddoomiyaasha gobolada iyo hay-adaha ammaanka iyo taliyayaasha inay xilkooda gutaan ay ammaanka sugaan. Hirshabelle waxaa ka dhacaya doorasho waqtigeeda ku dhacaysa, maalin aan lagu dareynin ayaa ka dhacayso. Qodobka muxuu ahaa ifraad, waxaan rabaa dowladda Soomaaliya runtii waxaan ugu mahadcelinayaa sida wanaagsan ee intii Hirshabeelle jirtay runtii ay u gargaartay Hirshabeelle, muxuu u garab istaagtay, u qadarisay, runtii aan yacni aan ugu helnay runtii gacantii dowladnimo. Iyadana waa ugu mahadcelinaa. Waxaan ka codsanayaa dowladda Soomaaliya inay naga caawiso ammaanka iyo tasiilaadka ama logistikada, maadaama Hirshabeelle ay daadad badan iyo fatahaado fara badan iyo dhibaatooyin badan ay soo gaareen, maanta isku filneen, inay naga caawiyaan xagga ammaanka iyo xagga farsamada, xagga muxuu ahaay korjoogtaynta. Runtii waa dowladda dhexe inay naga caawiyaan oo Hirshabeelle dhismaheedan baarlamaanka labaad ama Hirshabeellada labaad runtii inay gacan ka geystaanna waa ka codsanayaa dowladda sharafta leh ee dowladda dhexe iyo muxuu ahaay cid kasta oo yacni wanaagsan oo Hirshabeelle inay dhisato diyaar u ah, iyadana waan ka codsanaynaa.
Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan rabaa inaan umahad celiyo shacabka reer Hirshabeelle muddadii ay dhibaatada badan runtii haysatay, sidii ay shacab dowladdooda u garab istaageen, ula shaqeeyeen, runtii ugu dulqaateen duruuftii adkeedna. Waa ugu mahad celinaa shacabka reer Hirshabeelle. Waxaa kaloo la rabaa halkaan inaan muxuu ahay tacsiye ugu dira ayagana muxuu ahay dadkii ku dhintay muxuu ahay baarlamaankii dowlad goboleedka Hirshabeelle, runtii xubnihii ayagoo shaqadooda gudana halkaa lagu dilay ama iskood u dhintay, iyagana waa u tacsiyeyna. Waxaan leeyahay Ilaahay Jannatul Firdowsa adin geliya, dadkiid ka tagteen samar iimaan Allah idinka siiya. Waxaan u baaqayaa muxuu ahay gabagabadii beesha caalamka. Waxaan leeyahay Hirshabeelle waqtigeedu waa uu dhammaaday 4tii sano. Runtii adinkan waxaan idinkaga mahad celinaa had iyo jeer sida muxuu ahay Soomaaliya aada ula garab taagantihiin hiil iyo hoo. Hirshabeelle way dhismaysaa, waqtigeedana waa uu dhammaaday. Inaadan dhegaysanin muxuu ahaay waxyaabaha oo aan wanaagsaneyn laidin soo dirayo, inaadan dhegaysanin ee aad Hirshabeelle adinkana goobjoog ka noqotiin, dhismaheedana ka qayb qaadatiin, sida shacabka dhibaataysan ay dhibaatada ugu baxaan, amni in loo hela, kooxaha nabadiidkana runtii lasaga dhiciyo, dalkaana uu yacni dowlad wanaag iyo u gudba iyo isku filaan u gudba. Idinkuna waxaan idinka codsanayaa inaad muxuu ahay timaadaan caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, aad ka qayb qaadataan dhismaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Aad iyo aad umahadsan tihiin guud ahaan. Marka waxaan bogaadinayaa ummadda Soomaaliyeed oo runtii diyaar ku ah inay doorashada ka qayb qaataan Soomaaliyeed iyo tan Hirshabeelleba. Waa mahadsantihiin.